Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaadanayay xisbiyada qaranka Somaliland iyo sidoo kale 10kii urur ee ka soo baxay tartankii ururada. Shalay waxa uu madaxweynaha Somaliland kulan la qaatay xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani. Waxaa kulankaasi ku welinayay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Haddaba kulankaasi ayaa waxaa laga soo saaray laba qodob oo ah in laga hadlo xaaladda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale doorashadii madaxtooyada oo ay xisbiyada qaranku ee kala hadleen madaxweynaha. Xalay ilaa iyo saaka waxa uu madaxweynaha Somaliland kulan la qaatay ururada ee 10ka ah ee ka soo baxay tartankii ururada Somaliland. Go'aamadii laga soo saaray ee kulankaasi madaxweynaha ee xalay ilaa saaka u socday ururada ayaa waxaa ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh. Halkan waxaa ku sugan 10ka urur siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkii qaranka iyo xubno ka mid ah madaxda xisbiga Kulmiye. Shir socday xalay ilaa maanta, qodobadii ka soo baxay iyo nuxurkii ayaanu akhrinaynaa. Qodobadaasi waa toddoba qodob ayay ka kooban yihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkii xukuumadda iyo 10ka urur siyaasadeed ee cusub oo galay maalintii labaad ayay ka soo baxeen qodobadani. Taariikhdoo ah 12ka bisha labaad 2023ka, shir xalay ka dhacay qasriga madaxtooyada oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna weheliyeen madaxweyne uuna kuna weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, ayaa kulanka labaad ee loo ballansanaa maanta oo Axad ah laga soo saaray go'aamadii ay ku ballameen shirkan ka horreeyey toddobada urur siyaasadeed ee u baxay, 10ka urur siyaasadeed oo u baxay ku soo baxay tartanka xisbiyadda qaranka Somaliland iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada ka soo baxay shirku waxay u dhignaayeen sida tan: Kow, in arrimaha qaranka ururada iyo xukuumaddu meel uga soo wada jeestaan, wax kasta oo qaranka ku yimaada si midaysan looga hortago. Labo, in xaaladda Laascaanood lagu soo dabaalo nabad iyo wadahadal si xal waara loo gaadho. Saddex, in madaxda ururadu ay taageeraan xabad joojinta xukuumaddu ay ku dhawaaqday, dhinaca kalena waxay ugu baaqeen dhanka kale in ay fuliyaan. Sidoo kale waxay hogaamiyaasha ururada iyo xukuumaddu isla garteen in la sii wado dadaalka nabadda ee Laascaanood. Afar, in ururada siyaasaddu gacan buuxda ka geystaan xal u helista colaadda Laascaanood. Shan, in qaran ahaan taakulo iyo gurmad deg dega loo fidiyo bulshada ku barakacday magaalada Laascaanood. Lix, in ururada siyaasaddu leeyihiin xuquuq siyaasadeed oo la mid ah ta xisbiyadii hore, isla markaana ay qayb ka yihiin talada iyo wadahadal kasta oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Toddobo, ugu dambayn waxay si wada jir ah la isla gartay in ururadu ay iska soo saaraan hal hal xubin oo ka qayb noqda talada iyo wadahadalka arrimaha doorashooyinka. Ilaah baa mahad leh.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu la qaat shacabka Somaliland ayaa waxay si weyn isku weydiinayaan kulamada kala duwan ee uu madaxweynuhu la qaadan doono, iyada oo madaxweynaha iyo sidoo kale xisbiyadu ay isku hayaan in la qabto tartanka doorashada madaxtooyada Somaliland, halka ururada 10ka ayna ay rabaan in la qabto tartanka doorashada ururada ee usoo baxaya saddexda xisbi qaran. Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagnayd xaalad cakiran oo ah doorashada, balse hadda mar kale waxaa Somaliland ka taagan xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo dagaalku galay maalintiisii toddobaad. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب.
بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.